Garanay inaan kusoo kordhino program lagu casriyeynayo dhismaha waddanka, annagoon lahayn caashaan dadkii naga horreeyey ama dadkii dee injineeradii horreeyey. Caashaan iyagu dee wakti bay program bay isticmaali jireen. Annaguna sidaan u keenno hadba versionka cusub ee programka AutoCAD plus Chief Architect laga shaqayn karo ayaa waxaan kusoo kordhinay dugsigan oo lokii ugu horreeyey imka ay qalinjibinayaan oo labada inamood iyo gabadh naga maqna. Run ahaantii bil baan siiyey casharkaas ama bil bay qaateen programkaas AutoCAD plus Chief Architect. Bil bay qaateen. Jaamacadahana waxaa lagu dhigtaa laba semester ama one year. Wixii one year aan ku dhiganaynay hal biloon dhigay anigii ba iga yaabiyey waxay soo diyaariyeen. Runaantii aad bay u geliyeen wakti iyo juhdi bay geliyeen. Anoon dhigin G+3 wax la dhahdo meela kolley introduction baan ka siiyey ay waxay soo diyaariyeen G+3. Ciddii garanaysa ground plus three inta badan marka la tilmaamay waxaa la dhahdaa gurigaas waa saddex bilo. Waxa laga reebaa jeer floorka hoose ama ground inay floorka mid kala dhahdo. G+3 bay diyaariyeen. Xataa waxay dhigeen suitable furnitureki, meel kastoo furnitureka ku habboonaayeen ayay dhigeen. Bal waad ila arki doontaan, iyaguna way sheegi doonaan. Waxaan markaa kusoo dhaweyn doonaa Cali oo daadiyaha aber inay programkaas.
Barnaamijkayga annaga oo aniga oo ku hadlaya afka Honest Group ama groupka la magac baxay Honest Group oo soo jeedinaya barnaamij ka mida barnaamijyada ama programyada ka baxa dugsigan Sheekh Mahdi Center of Language oo ah Photoshopka oo iska wada garanaysaan. Horta Photoshopku waa mid ka mid a barnaamijyada ugu caansan ama ugu muhiimsan ee maxayga computerka hadda laga isticmaalo. Marka Photoshopku horta faa'iidooyin fara badan ayuuna inoo leeyahay. Faa'iidooyinka inoo leeyahay Photoshopku waxa ugu horeysa in uu yahay barnaamijka aad ku habaysan karto ama aad ku qorxisan karto sawirkii aad soo gashay. Inka ka soo qaadoo kale, sawir baad soo gashay, locationkaad kusoo gashay xaafadiinni baa iskaga soo gashay oo kale kasoo qaad ama meelkaad iskaga soo gashay adoo dhar caadi oo dhar normal caadiya iska xidhan, shaarkaaga iska xidhan baad soo gashay. Marka barnaamijka Photoshop muxuu kaa saacidayaa? In adigu waxaanad ahayn lagaa dhigi kara. Iminka kasoo qaadoo kale, waxaa lagu samayn karaa background fiican baa lagu gelin karaa adoo kasoo qaad meel beer oo kale joogaa lagu maxaa lagu tusi karaa ama meel kale lagu sawiri karaa. Adigu hadda waxaas kaga gashay meel caadi. Midda kale, kasoo qaad shaar oo kalead xidhay, waxaa lagu gelin karaa. Waa mid kamid a iyadna maxaa ka waxyaabaha fawaa'ida loo leeyahay Photoshop iyo iska gashan ama adoo keliyaba. Markaas iyadoo special imka privatekan Sheekh Mahdi oo kale maanta xafladiisii joogto, waxyaabaha isticmaal dadka specialka sida khaaska u dhigta ama programyada la isticmaalo, versionada la isticmaalo waxaa kamid a 9.1.
Runaantii isagu introduction ku lahaa, laakiin gudagelkiisa waxaa kusoo dhaweyn doonaa Abdeeq.
Aan u mahad celin karo macalinkayga Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan Ibraahim, iyo macalinkayga ah Maxamed Yare oo isaguna igu dhiirigeliyey in aan Photoshopka aan wax ka barto, taasoo ii dhiirigelisay inaan xaggan maanta kasoo bandhigo waxyaabihii aan bartay. Iminkana haddii aynii gudagalo waxyaabihii aan hayo, waxaa ka mid a: waa maxay Photoshopku? Maxaase lagu qabtaa? Photoshopku waa waxa ay noo suuro gelisaa. Photoshopku waa aalad ama qalab awood u leh in samaynta iyo habeynta sawirada sida printingka iyo sawirada digitalka yaana.
Waxaan halkan kaga qayb qaadanayaa programkani ama ay qaybtaydu tahay inaan soo bandhigo sida waxa loo isticmaalo Photoshopka, sawirada sida loo habeeyo. Waanaad arkaysa iminka, balse markii hore dhib ayay ku ahayd inay xitaa dadku maraan. Waad aragtaa fooqaqa iyo waxaa ka dhisan. Markii hore dhoobi iyo waxayay ka dhisnaayeen iyo maryooyin, balse iminka muraayado ayaa lasii marayaa. Waad aragtaa. Waxay noo soo socdaa futureka see ayay noqon kartaa. Wax fikrada oo ka haysanaa ma jirto, balse annagoo soo tix raacana barnaamijka programka Photoshopka waxaan usoo diyaarinay iyadana qaabkani. Daawasho wanaagsan iyadana.
Iminka waxay noogu xigi doonaa barnaamijkii AutoCAD plus Chief Architect. Cabdifataax isna inoo habeyn doonaa isna ama inoo sii qaadhigi doonaa Pinnacle.
Anigana waxaan ka hadli doonaa qaybtii video sidii looga dhigi lahaa sawiraantii Photoshop lagu soo haweeyey. Qaybteeda waxaa la dhahdaa Pinnacle. Pinnacleka inta badan waa barnaamijkan lasoo dhigay oo ay ardayda badankooga isticmaalaan. Waxaana iminka isticmaalnaa Pinnaclekeenu waxa weeyaan 9.4. Barnaamijkeenii iminkana waxaan Bilaaban doonaa Pinnacle, sida Pinnacleka loo soo furto. Pinnacleka sidaan usoo furano waxa weeyaan, Pinnacleka, maxaan ku idhahday, waxaa loo isticmaalaa waxyaabo badan oo Photoshop kusoo habaysa. Sidaa daraaddeed, siday kaaga dhib yaran lahayd intaad kamera qaato aad soo duubi lahayd meelahaas oo dhan, inaad sawiraanta yareeda qaaqaatay aad ka dhigato video kuu dhib yar, badhowna si dhib yar aad u daawato.
Ku saabsan qalinjabintii ardayda non-formal educationka amase waxbarasho dadban, taasoo lagu qabtay Race Hotel. Dugsiga Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaa haqabtirka baahiyaha waxbarasho ee bulshada dhexdeeda.
Waxaa mahadsan macalinkan oo Maxamed mahad celinaa sida qurux badan ee nagala soo qayb gasheen madashan iyada ah oon kusoo bandhigi doona barnaamij la dhaha AutoCAD plus Chief Architect, kaas oo noo hogaaminayo walaalka.
Plus chief saanaad arkaysaan waa waxaan soo diyaarinay, waa G+3, waana dabaqaas weeyaan. Saanaad arkaysaanna waa front viewgiisii ama wajahadiisii hore, sidana waa side viewgiisii. Waad arkaysaan waxa uu leeyahay meelo yaroo la idhaahdo balconieskii, oo haddii iminka oo kale dabaqa u sarreeyaad ku jirtid oo aad rabtid inaad iska leersatid ama aad telefoon ku hadashid oo dadka kala soo baxdid, waad ula soo baxaysaa ood ku leersanaysaa ood iskaga hadhaysanaysaa. Xagga sarena waad arkaysaan waxa uu leeyahay meel yaroo dibadda dee aad iskaga leersatid oo iska fadhin kartid. Xagga hadda waxaan dhex galnay gurigii gudihiisii. Sidaad arkaysaan waxa weeyaan aqalkii hurdada oo u khaasa qof keliya ama laba qof oo isqaba. Sitting roomkii weeyaan kani oo guri yaroo fadhiya, laakiinse intaanad seexan ka hor meesha waxaa sii taalla sariirtii iyo maxaa la idhahdaa fadhigii, bathkii wata meeshii loogu meedhanay. Madaxdii waxaa yaalo kuraastii, maxaa la idhahdaa, hadda eerintan daahiyaan ku xidhnay iyo kuraastii, miisaskii, marwaxadihii, wax walba leeyahay waad aragtaan. This waa kitchenkii weeyaan, mabdakii.
Center of Language ama WW Sheekh Center of Language ayay noo soo bandhigeen. Sawiraantii bay daraan naga qaadeen, inay yidhahdaan ku wada ururinaynaa. Dee tasawirkii si yaroo simple aad ku dhufanaysaa, Sheekh Mahdi sawiraantiisa dhan baad helaysaa. Iyagu soo diyaariyeen, aad bay waqti u geliyeen. Waxaan mahadinka uga siinayaa macallinkii baray, isagoo markaa inoo daadiin doono programka ay soo diyaariyeen groupkaas, Cabdikariin Ibraahim Awaale.
Barnaamijkan aad iyo aad buu ballaaran yahay. Waxa la website aad u ballaaran weeyaan. Waxaanad ka heli kartaa waxyaabihii Sheekh Mahdi uu soo qaban jiray, sawiraantii ama fiidiyoyadii ama filmaantii Sheekh Mahdi laga soo diyaariyey, ama sidaa isku register garayn lahayd meesha website-kan. Waxyaaba badan baad ka helaysaa. Aan bilaabano. Ood ku dhufanaysaa oka website-kii aan soo sameynay ardaydii qalinjabisay internetka dhamaysay. Waad arkaysaa iminka xaggaan joogno waa bilowgii oo homekii weeyaan, waa qaybeed kale xidhiidheed, waa batch 2008 7 buu ka bilaabmaya, 2008 2009 saasuu soconaya.
Oo isna noogu deeqay markuu sii qalin jebinayay inuu website nooga tago, websitekaasoo dhaxalgal noqon doona oo isagona ku xusi doono. Kulle waa baal dahab ayuu ku qaadan doonaa insha Allah dugsiga Sheekh Mahdi Center of Language, maadaama uu wax dhannaayo documenti naga kala halaysnaa intuu noo ururiyo meel loogu shubay. Kolley waxaan ka sugaynaa un waa inaan caalamkana na geyso insha Allah. Marti sharaftii noo joogtaan bilaabi doonaa. Waxaa imika kusoo dhaweynaa, microphone siin doonaa Engineer Nuur Xuseen Xaaji Xirsi.
Awalan, Ilaahay horta badan laguna tirtirsiinayo dhallinyarada kala duwan ee hablaha iyo inamada iyo horumarka lasoo bandhigay ee maanta la jaan qaadaya xaaladaha jira. Markaasi waxaan mahad celinayaa maamulaha mogtay dugsiga Cabdikariim Maxamed Xirsi iyo dhammaan macallimiintii iyo marti sharafta iyo dhallinyarta soo ajiibtay, waalidiinta iyo wixii dowladda kala jooga.
Aad iyo aad iyo
Waxyaalo yar baan tuugaysan jirnay aniyo Axmed iyo group yaroo caynkaas intaanu injineerada u yeedhnaan odhan jirnay bal naga caawiya waqtiyada fasaxa darooyinka oo kale. Wax hoon baro la yidhaha baan ku baranay, Axmed uu garanaya. Waxay noo ahayd maalmahaas markaanu local houseka yar sawirno, maxaan ku dhahdaa, roofka iyo the structurekan G+4 kan G+3 kan mabaanaan gaadhin waqtigaasi. Waxaan isku haysanay libaaxiyo computerkan halkan gashan jirno, markaasaanu injineer isku haysan. Haddaanu heli lahayn fursadahani waqti hore aanu shaqo tegi lahaynba. Idinkoo secondary dhigta baa waxaad nasiib u hesheen inaydin idinkoon jaamacaddii gelin aad sii kala ogaataan fieldkaad qaadan lahaydeen. Hadduu yahay, maxaan ku dhahdaa, Photoshop oo wax lagu takhasho barnaamij ka mid ah ICT.
Waa lagu takhasusaa. Qayb kamida saxaafaddana wuu soo galaa, oo sida YouTube iyo barnaamijyo caynkaasoo lagu sameeyo. Waxaad halkaa kasii daalacan kartiin qofku intaanu jaamacad gaadhin waxa uu selection sii samayn lahaa.
Mulkigu waa ka Ilaahay, maqaam waa ka Rasuulka, macno waa ka Qur-aanka, macaan waa ka Fardowsa. Waa Ilaah mahaddii mar haddaanu dhex joogno Sheekh Mahdigaanu jeclayne, miyirkeenna iyo maankiiyo maskaxdeenna ku haynay. Mudanow maamulaheen iyo macallimiinteen iyo kormeerkiyo ardaydeenna mudnaantiiyo maskaxdooda kaashatee Sheekh Mahdi inay wax ka bartaan, miyirkooda ka keenaan, salaan kaliya laaba iga hooya leeyahay. Mid kalena aan idinku daray, adduunyadu waa iska meermeeroo ma jirtaa la yidhaahdaa. Waa magool qalalaya, milic weeye dumaysa. Nin kastoo wax ismoodoo magac weyn lagu sheegana marun buu ka tegaa. Adna aan kuu tala sheege, intuu moodku ku qaadin milicsoo maruun gaadh Sheekh Mahdi, maruun gaadh.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa, iyadoo gabagabo ay nagu joogto, maamulaha ahna maaray maamulaha guud ee muxuu ahaa institutekan ama privatekan, Professor Abdixakiim. Professor Abdixakiim baa kusoo wareeyey.
Horta waxa aad ula cajaa'ib ah oo aan aad u tixgelinaynaa ama aan u eegi doonaa in aan mar labaad xusno ardaydan iyo barnaamijyada ay noo soo diyaariyeen iyo weliba bulshada kale ballanqaadyada aan uga haynan aan ugu bishaaraynayno inay maanta Ridwaan iyo Cali ay yihiin shaqaale ka tirsan Xamdi Construction Building, oo iminka uu Nuur ii ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ayna hawshooda hore usii wadi doonaan ilaa ay ka gaadhaan horumar ballaaran ilaa iyo jaamacaddooda. Mar labaad waxaan dib u yar xusi doonaa ama aan eegi doonaa taariikhda ballaaran ee uu soo maray 1991-kii ilaa hadda uu dugsigu soo maray. Innagoo taa odhan doono dugsigu Somaliland malaa uu ka wen yahay, laakiin waa dugsi horumar ballaaran sameeyey oo waqtigii la aasaasay ilaa maanta waa 22 jir. Malaa dhammaantii inta halkan fadhinaa 22 ma gaarnaan malane, laakiin waa 22 jir. Alxamdulillah hadduu intaan na soo gaarsiiyey. Wuxuu ka kooban yahay dugsigu waa afar department. Afar department. Departmentkii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay waxa ahayd English department, oo ma waqtigaa la aasaasay aan sheegayna ee ah 1991-kii. Waxaa kaloo ku xigay departmentiga computerka oo Ilaahay noo suurtageliyay in aan bilowno galaaskii ugu horreeyey July 2007, oo iminka ay marayaan dufcadda maanta halkan fadhida ee computerka dhigataa ay yihiin dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysa dugsiga Sheekh Mahdi. Dugsiguna uu hadda gaadhay ama uu marayo afar galaas oo computers ah. Waxaa kaloo noogu soo biiray 2009 qaybtii saxaafadda oo suxufiyiin badan ay maanta nagala joogaan, oo aan leenahay iyaga laftigoogu mahadnaq ballaaran ayay ku leeyihiin dugsiga. Sidoo kale mar labaad waxaan iloobay oo aan u mahadnaqaynaa saxaafadeena kale oo inagala jooga Maxamed Dabshid iyo ardayda kale ee iyaguna saxaafadda websaytyada inagala jooga. Dhammaantood iyagana wax aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale saxaafadda waxaa nooga xigay barnaamijkan iminka halkaan aan kusoo bandhignay ee ardaydii ugu horreysay loo ballan qaaday durba inay shaqaalayaal yihiin oo AutoCAD-ka ah, oo isaguna isla sanadkan noo hirgalay, batchkii ugu horreeyay amba qaybtii ugu horreysayna ay yihiin labada arday ee halkaa kasoo baxay. Waxaa iyadana 2011-kii noo hirgalay inaan kusoo darno waxbarashada loo yaqaano non formal education. Non formal education, waxbarashada oon ugu talagalnay hooyooyinka iyo aabbayaasha, iyaga oo ay tahay maxay lacag la-aan ama bilaash ah. Waayo qofka bini-aadankii waa inuu ka fikiro bulshada uu ku dhex nool yahay muxuu faa'iido u leeyahay. Yes, waa in aad mar kasta ku fikirtaa haddii aad aqoon baratay inaad aqoontan aad baratay ay kulley ayna dunida kaaga hadhayso, laakiin ku xisaabtan dad kaa dambeeya oo waxaan sii wadaa inay jiraan. Marka waxaan ugu talagalnay waxbarashada non formal educationka oo dufcaddii koowaad ay qalinjabisay bishan dhexdeedii, dufcaddii labaadna iminka ay waxbarashadoodii wadaan, oo aan ugu talagalnay baan nidhi hooyooyinka iyo aabbayaasha, haddana heer fiican ay ka gaadheen oo aan sii wadi doono. Hadafkayguna waa maxay? Inaan ka tirtirno ama aan dhammayno oon dabargoodino wax warqad lagu qoro, because warqaddu wax kasta ood warqadda aad ku qortaa waa wax laabi karaa, shaarka ayaa lagaaga meeri karaa, suwaalka ayaa lagaaga meeri karaa. Laakiin maanta waxaagi inuu ahaado wax computerized ah oo Booramaad sheegaysaa Somaliland waxaan rabnaa inaan ka dhigno computerized system inay ku wada shaqeeyaan oo wax walba uu ku shaqeeya haddii Ilahay idhaahdo.
Dhammaan hadafkaygu waa kaas. Ardaydana waxaan leenahay, maanta waa bilow, weli kow ma joognin. Maanta waa bilow, tallaabadii koowaad ayaan maanta qaadnay. Tallaabada labaad waa maxay? Inaad hadafkaaga ama jacaylka aad u qabto kombyuutarku inuu ahaado mid midho dhal ah, bulshadana aad wax badan kaga beddesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka inoo xidhi doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani, annagoo u dooranay guddoomiyaha maadaama uu la jaar yahay meesha aanu hawsha ka wadno, oo siyaasiga keliyateena la jaara, hada jeer maxaalog uu meeshu maray naga waraysta. Marka isagaa waxaan maanta u doorbidnay ama ku sharafnay inuu barnaamijkeeda soo xidho, isagoo ah Axmed Muumise, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka horeysa, waxaa mahad iskale Ilaahay soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi iyo macallimiintiisa, oo si ay runtu tahay inta aan inta badan waxaan ka qayb galaano xafladaha ardayda oo waxaan la qaybtamaa farxadda, waayo waxaa muhiima in dhallinyartu markay faraxsan yihiin lala qaybtamo, waalidku la qaybtamo, ama siyaasi ama waalidba, laakiin in lala qaybtamo waa muhiim weeyi. Laakiin waxaan maanta in badan oo aan ka qayb galay dugsiyada Boorama degmada ku yaala ama barefadaadan ama kuwa iskooladaba, waxay cajab geliyey waxyaabo badan oo weligii anigoo soo bandhigteen. Taasaan aad iyo aad ii cajab gelisay. Aniga gurigaygu la jaar yahay. Kolley imika wixii ka dambeyn carruurteeda waan ka heli doonaa haddii la yidhaho ugu ballanqaadaya. Waxaa aad iyo aad iyo aad u mudan dhalinyartan aad u sharafta badan aad isku keenteen. Waxaa kale oo aan dareemayaa, maadaama aad soo bandhigaysaan aqoonsi u badan oo aad u wanaagsan, waxaan aad u yar dareemayey inaad dhalinyarta waalidadooda halkana keentaan si ay waxaan u arkaan. Taasoo qura ayaan dareemayey oo ay meesha iga muuqata, laakiin inta kale oo dhan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Dhalinyartu halkan soo taagaysay da'dooda iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen ismale. Waxa weeye, annagu waqtiyadii aan dugsiyada ku jirnay horta jaaniskan maanu haysan, technologyga cusub maanu haysan, faanuus yar iyo gargid hoosteed baan wax ku dhigan jirno, cadceedan joogi jirnay. Laakiin waad naga jaanis fiicantihiin. Waxaana nacasa ninka jaaniska ka faa'iidaysan waaya. Aad u fiican maanta haysataan. Waxaan ugu boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan jaaniska aad haysataan, waayo jaaniskani ma soo marin dadka oo dhan, ma soo marin. Waa jaanis iminka inagu bilowna ah wanaagsan. Markaa taa inaad ka faa'iidaysaan oo aad iska daysaan waxyaabaha badan ee maanta Somaliland lagu mashquulay, ay ka mid yihiin balwadda iyo qaadka iyo waxaas ay ka mid yihiin, oo aad waxbarashadiina iyo maarata sida horumar u gaadhi lahaydeen, ama aad dadkiina horumar u gaadhsiin lahaydeen, ama aad adu lafaaga u anfici lahaydeen, inuu qof walba ka fikiro. Mahadnaq badan ayaan siinayaa maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi iyo macallimiintiisa. Waxaan mahadnaqa badan u siinaya waxa weeye waxyaabaha dhalinyarta ay bareen oo ah wixii looga baahnaa madaqadan Boorame aan maanta ku noolahay. Taasaan u ballan qaadayna si websaydyada ay nagala qayb qaataan, websaydyada nala shaqaynaya ay ugu noqdaan wixii website oo dhan. Annugu taasaan nii ballan qaadaynaa nala shaqayn doontaan haddii la idhahdo. Waanu bilaabi doono maalinta horeyse, xafladda horeyse aan leenahay. Waan nagu marti qaadaynaa ciddii website-ka aad u samayseen, waanu kusoo marti qaadaynaa. Taas anaguna aad iyo aad inaga caawinaynaa, waayo dhalinyartu waxa weeye in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Taasaan nagu dhiirigelinaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxbarashaduna ma dhammaato, waa bilow, way ni bilaabantay, waa inaad sii wadaan oo aad dadaashaan. Waxaanad ogaataan adduunku maanta halka uu marayo technologyga meel horaa la marayaa. Waa in meesha hore dhalinyartu aad la jaan qaadaan oo aad aad iyo aad dadaal badan u samaysaan. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii anfaca waalidkii nagu soo tabcay iyo dalkooga iyo dadkooga iyo lafooga ku anfaco. Allah inaga dhigo.